Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, saaxiibayaal, wakhti kasta oo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada boggeena YouTube-ka ee Diblomaasi Media, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Waa Talaada, 16-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Barnaamijkeenan waxaan ku bilaabi doonaa xoghayaha guud, waa xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qeybtan waxaan ku bilaabayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo gaaray magaalada Dooxa xilli xiisadda Bariga Dhexe ee aada u cakiran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta oo Talaado ah gaaray caasimadda Qatar ee Dooxa, isaga oo kasoo laabtay booqasho 2 maalmood oga bilaabatay Israa'iil. Socdaalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka Madaxweyne Trump uu isku dayayo inuu dheelitiro xiriirka uu la leeyahay xulufadiisa Bariga Dhexe, islamarkaana uu xalliyo saameynta weerarkii diyaaradaha Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Dooxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in booqashada Rubio, oo sidoo kale ah la taliyaha ammaanka qaranka, ay qeyb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo wadahadallo nabadeed iyo sii deynta dadka la qafaashay. Socdaalkiisa ayaa imaanaya iyadoo weli xiisad xooggan ay ka dhalatay iskudaygii lagu dilayay hogaamiyaal Xamaas ah oo ku kulmayay Dooxa, arrin caqabad ku noqotay qorshihii Trump ee heshiis xabad joojin ah. Rubio ayaa ku adkaystay in Maraykanka iyo Israel ay mideysan yihiin, isagoo sheegay in hadafkoodu uu yahay in Xamaas gebi ahaanba laga ciribtiro awooddeeda hubaysan iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu ku dooday in dadka Gaza ay u qalmaan nolol ka wanaagsan midda hadda ay ku nool yihiin, balse taasi aysan suuragal noqon karin ilaa Xamaas laga dhigo mid aan awood ciidan lahayn. Wuxuu intaasi ku daray, isagoo ku sugnaa magaalada Talaabiib, Rubio iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si wadajir ah ula hadlay saxaafadda. Rubio wuxuu sheegay in heshiis buuxa oo lala galo Xamaas aan la filaynin, isagoo xusay in weli ay jiraan 48 qof oo la haysto. Inkasta oo Madaxweyne Trump uu muujiyey caro ku aadan weerarkii Israa'iil ay ka geysatay Dooxa, haddana Rubio wuxuu sheegay in Washington ay diradda saarayso waxa xiga iyo doorka Qatar ee xal waara lagu gaari karo, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu Dooxa ku dhiirigelinayo inay sii wado doorka dhexdhexaadinta. Dhanka kale, Rubio wuxuu dhaliilay dalalka dhowaan ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah inta lagu jiro shirka guud ee Qaramada Midoobay toddobaadka dambe, isagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa siyaasad gudaha ah oo keliya, taas oo sida uu sheegay dhiirigelin u noqon karta Xamaas. Booqashada Rubio ayaa ku soo aadaysaa iyadoo weli ay socdaan hadalhaynta weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Waa hagaag, waan eegi doonaa waxaa kasoo baxa, inkasta oo waxa kasoo bixi doono aanay sidaasi u buurnayn safarka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku tagay dalkaasi Qatar. Dhinaca kale aan eego iyo warbixinada kale ee xiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee 16 dal ayaa maanta oo Talaado ah muujiyey walaac ku saabsan badbaadada flotilla caalamiga ah ama flotillaga. Waa hagaag, markan qodobkeenna xiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee ilaa iyo 16 dowladood ayaa maanta oo Talaado ah muujiyey walaac ku saabsan badbaadada maraakiibta loogu magacdaray flotilla, taas oo kusii jeeda marinka Gaza, iyagoo uga digay in tallaabo sharci darro ama falal rabshado wato lagula kici karayo. Bayaanka wadajirka ah waxaa saxiixay dalalka Turkiga, Isbaanishka, Bangaladesh, Brazil, Colombia, Indonesia, Ireland, Libya, Malaysia, Maldives, Mexico, Bakistan, Qatar, Cumaan, Slovenia iyo Koonfur Afrika. Waxay intaasi ku dareen in labada yool ee ah nabadda iyo gaarsiinta gargaarka bini-aadanimo oo ay weheliyaan ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo xeerka bini-aadanimada ay yihiin qiyam ay dowladahaasi wadaagaan. Flotidadan.
Oo ka kooban in ka badan 40 doon oo sida gargaar muhiim ah ayaa toddobaadkan ka ambabaxay dekadaha Tunisiya, kadib markii 11 maalmood dib loo dhigay safarka sababo la xiriira laba markab oo lagu qaaday weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiib kale oo aan buuxinin heerkii badbaadada ee abaabulayaasha. Israel oo horay marar badan u weerartay flotiliyooyin isku dayay inay jebiyaan go'doominta Gaza kama aysan hadlin weeraradan. Wasiiradu waxay ku adkaysteen in wax kasta oo lagu xadgudbo sharciga caalamiga ah ama xuquuqda aadanaha ee ka qaybgalayaasha, sida weerarada ka dhanka ah maraakiibta biyaha caalamiga ah ama xarag sharci darro ah, ay horseedi doonaan isla xisaabtan. Flotilada ayaa sidaa gargaarka bini-aadanimo ay ku jiraan caano caruurta loogu talagalay, qalab caafimaad iyo sidoo kale in ka badan 300 oo qof oo rakaab ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka socda Faransiiska, Brazil, Isbaanishka, Argentina, Algeria, Talyaaniga iyo Jarmalka. Afhayeenka flotiladan Bruno Gilga ayaa sheegay in marka laga soo tago gargaarka aan wadno, haddana waxaan sidoo kale sidnaa fariin taageero ah oo ah in shucuubta dunida ay garab taagan yihiin dadka Falastiin. Hagaag. Sidoo kale laba markab oo madax bannaan ayaa la socdaa flotilla, mid sharci ilaalin ah oo ay ku sugan yihiin qareeno caalami ah iyo markabka Talyaaniga laga leeyahay ee Life Saver 2 oo loogu talagalay gurmad deg deg ah. Reer Falastiin waa loo soo socdaa, inkastoo ay iska caddahay Israa'iil inay hor istaagi doonto markabkan iyo maraakiibtan soo socoto iyo shaqaalahan, laakiin way soo socdaan. Haddii xitaa Falastiin aanay soo gaarin, waxa keliya ee maanta muhiimadda ugu weyn loo saaraya maraakiibtan waa in caalamka la tuso waxa Falastiin ka socda. Waa intaasi oo keliya, haddii xitaa waxa ku jiro maraakiibtan aanay soo gaarin reer Falastiin. Inkastoo caalamka ay og yihiin, laakiin dad badan oo waxaa jira aan xog ogaa lahayn. Qof kasta, aniga iyo adiga oo xaaladda Bariga Dhexe aan la soconno ma ahan. Dad waxaa jira adduunka isaga nool oo aan waxba la socon. Waa hagaag, aan sii wada marka, saaxiibayaal, warkeenna kale. Warkan kale waxa uu la xiriiraa madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac ayaa hadal kooban balse qoto dheer ka jeediyey shirkii deg deg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo Isniintii lagu qabtay magaalada Dooxa. Inta badan waxaa diiradda la saaray oo keliya shirkaas wixii ka soo baxay, laakiin mid mid looma dul istaagin madaxdii halkaasi ka hadashay. Khudbadiisu ma dhaafin 50 ilbiriqsi oo keliya, waa 50 seconds. Waxaan xasuustaa laba khudbadood oo ka mid ahaa khudbadihii ugu gaabnaa ee lasoo wariyey adduunka. Mid labadooduba waxay ka dhaceen Falastiin, oo marka lasoo koobana culummadii khudbadaasii jeedinaysa waxay yidhaahdeen: "Falastiin waxaa ka socda waad arkaysaan, maxaan idiin sheegnaa hadda aniga? Micnaha maxaan idiin sheegaa oo khudbadda aan kusoo qaadanaa?" Intaas markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Aqimi salaa, salaada noo istaajiye." Marka madaxweynahan Suuriya 50 ilbiriqsi meel ay isugu yimaadeen madax oo Islaam iyo Carab ah, sababta uu 50-kaas ilbiriqsi u muujiyay koley way iska caddahay. Ha yeeshee 50-kaas ilbiriqsi ayaa haddana wuxuu yeeshay ama uu kusoo koobayba xanuunka iyo baahida loo qabo in Carabta iyo Muslimiinta ay midoobaan. Mataa jamaca qalbiga xikmadda leh iyo seef go-an iyo anfaad sharaf leh, waxaa ka durki doonaa dulmiga. Dad micnaha quluubtooda midaysan, xikmad leh, seef go-anna leh, micnaha go-aan rasmi ahna haysta, waxaa ka durki doonaa, buu yidhi, dulmiga. Cid dulmi doonto ma jirto. Meeriskan oo ka tirsan gabay uu tiriyey Bin Baraaqa Alxamdaani ayaa islamarkiiba si weyn ugu faafay baraha bulshada. Dad badan ayaa soo xasuusiyey dhammaan gabaygaas, halka qaarna ay sharaxeen micnaha qalbi xikmad leh. Hal hal haddii loo fasiro, qalbi xikmad leh talo iyo garasho siyaasadeed wey. Micnaha qalbiga markuu xikmad leeyahay wuxuu la imaan karaa talo iyo garasho siyaasadeed, meelay wax u socdaan iyo meelay ka yimaadeen, tagtada iyo timaadada wuu ogaan karaa.
Seef go-anna waa tii hadda aan kasoo hadlayay, waa go-aan iyo awood ciidan oo difaac leh. Waayo, haddaad awood leedahay laakiin go-aan aadan haynin, waxba ma soo kordhinayso. Haddaad go-aan leedahay, difaacna aadan haynin, waxba ma soo kordhinayso. Way is wataan. Marka anfaad sharaf leh wuxuu micnaheedu yahay karaamo iyo isla weynaan diida hoosu dhaca. Karaamo haddaad leedahay, isla weynina aad leedahay, isla weynidaasina si kalama ahane ay tahay inaad diiddo inaad hoos u dhacdo. Waxa weeye intaas haddii aad isku hesho, cid kusoo dulmanayso ma jirto. Faallada bulshada ayaa ku adkaysay marka in madaxweynaha uusan meeriskan soo xigan si shil ah, micnaha si kedis ah, wax uu iska soo qaatay ma aha, balse wuxuu u jeeday inuu Carabta ku baraarujiyo muhiimadda midaynta caqliga, awoodda iyo sharafta si la isaga caawiyo ama la isaga caabiyo dulmi iyo caburin. Intiiba maanta Carab iyo Muslimiin ma hayaan. Caqli midaysan lama hayo, awood midaysan lama hayo, sharaf midaysanna lama hayo. Qaar ka mid ah dadka arrintan ka falceliyay ayaa ku tilmaamay khudbadiisa mid taariikhi ah oo dhif ku ah shirarka Carabta iyo Islaamka, maadaama uu si kooban oo toos ah u muujiyey dareenka ummadda. Mid ka mid ah dadkii arrintan ka falceliyay wuxuu yidhi: "Marka la dilo wadaxaajoodyada lana beegsado dhexdhexaadiyaha, hadalka wuxuu isku bedelaa mowqif, aamusnaantana waxay noqotaa khiyaano." Hadalka Al-Sharaac oo ku dhammaaday meeri suugaaneed ayaa loo fasiray inuu yahay baaq midayn, dhiirigelin rabitaan iyo difaac karaamo ah, islamarkaana uu ka duwanaa hadallada siyaasadeed ee caadiga ah ee lagu arko shirarka Carabta. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.